Yiri mar labaad ma sharaxayo. Muuse wuxuu dhacay isagoo Subeer Awal najiidha hayaanay suuxsan yihiin. Haddaba u fiirso, Daahir Yaal isagoo Gadabuursahabi ku yihiin buu dhacay iyo intii la socotay. Nin Cira wuxuu noqonayaa ninkii koowaad taariikhda meel ku wada xariiqda ee dhaca ee beeshiisu 80% cidlo kaga dareerto. Dhicitaan layskuma hayo. Eeg, soo Muuse idinkuma odhan ninkii ugu codka badnaa buu noqonayaa ee meel ku qorta. Ciro wuxuu noqonayaa baan ku yidhi ninkii koowaad ee dhaca. Somaliland iyo Isaaq ma jecla in nin mar labaad la doorto. Ninka la dooranayana beeshuu ku mitidaa. Muuse wuxuu waayey beelihii kale, laakiin Habar Wali waayey. Siiraanyana wuxuu waayey jeegaantii oo Muuse mar labaad is-sharaxay, isna wuu isdhiibay isagoo Habar Jeclo wataa. Hadda wax faham. Daahir Riyaalena wuxuu waayey dhab libaaxdiiyo bar laga fadhay iyo reerihii kale taageersanaa iyo Ciise Muuse iyo Gas markii dambe iyaguna aan sidii u codaynin la rabay, laakiin Gadabursi wuu haystay iyo beeshiisii. Cira wuxuu noqonaya, Muusena markaa wuxuu noqday ninkii Somaliland badankeedu diiday. Maha beeshiisa, waa Habarawal iyo Isaaq intii kale iyo Gadabursi ayaa codeeyey. Hadda halkaa u fahan, Cira wuxuu noqonayaa ninkii dhaca ee beeshiisa 80% ay diido. Iska daa beelaha kale, wuxuu la dhacayaa beelihii kale uu waayey, laakiin isagoo beeshii waayey buu dhacayaa. Laakiin Muuse reerkiisa 85% buu watay, Siilaanyo 99% buu watay, Daahir Yaale 80% buu watay. Cira isagoo 80% Garxajis waayey buu dhacayaa baan ku. Habar Wali Habar Jeclana kusoo khasaaray. Wuxuu ku khasaaraya dee dagaalku kula jiro midna ku guuleysan maayo. Labadaba waa fashilo, waa dee carruurtii iyo filinka waa la fahmay, filinka waa la akhrista. Wuu dhacayaa isagoo 80% Garxajis la buu dhacayaa. Wuxuu ku lagaga badinayaa codkii ugu badnaa, way beesha yaacaysaa. Laakiin nin waliba wuxuu ku mitiday at least inuu beeshiisa horta halkan dhigto, inta kalena daydayo. Laakiin Ciro in kalena soo heli maayo, intana way yaacaysaa. Qora hadalka.
Waay, caaqil, su-aasha labaadan qabaa waxa weeye, qoladii Subeer Awal waad aragtay oo had iyo jeer markay Habar Jecladii lasoo hadal qaado waa naga codaysayo, waan ka aarsanaynaa iyo canjilada noocaasay geliyaan. Intee leg bay qaadan kartaa inta lagaga dhileed garayn karo canjiladahan qaldan ee ay xukuumadda u duubtay si dee loo kala ilaaliyo Habar Jeclo iyo reerkaa Subeer Awal?
Ciidagale iyo Habar Yoonisba way kala aarsanayeen oo waa laba walaalaa.
Qayb iyo
Haddaba laba walaalaa way kala aarsanayeen. Dadkan waxba kama dhexeeyaane, waa mashruuc lacag dowladdu ay ku bixiso, iyagoo ku xumaynaya ayay noo codayn doonaan markay bilaa xisbi noqdaan. Habar Jeclo marnaba ogolaan maayaan. Taariikhda Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isu codeeya taariikhda lama arag. Haddana 60% codka Habar Jeclo haysay way siisa. Hadda faham, 200 oo sano Ciidagale iyo Habar Yoonis taariikhda meel isuguma iman, taan isugu keenay mooyaane, oo la daguu bay ahaayeen doorashadii doorashadan ku horreysay. Haddana meel baa la isugu keenay. Siyaasaddu maati uma baahnay, waa la hagaa maatida. Hagitaankii baa dhiman, waxna waqtigaa hagaya, waxna waxaa hagaya dadkii ku habboonaa. Alcadaalana way soo socotaa.
Waayahay, oo markaa caaqil waxaad leedahay ninkaa iminka madaxweynihii hadduu dib isu sharaxo 40,000 ka badin maayo baad leedahay codkiisu, ama 4%.
Ninkii ugu codka yaraa ee lagu nabadgeliyey noqonaya. Muuse uu ka cod badanaya.
Muuse imika 200,000 buu ku dhacay saayid, laakiin isagu ilaa
Ciraa ka badanaya. Waayo Ciro waa Habar Awal waxba kama hayo, Habar Jeclan waxba kama hayo, labadiiba dagaal buu la galay. Gadabuursina madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu noqday nin Faarax Nuura, dadkii dabaddu wada dhigay gobolka waa digada indhasarcaadka iyo cagafta meelaha la gelgelinayo mooyaane. Wax lalax meesha yaallaa runtii ma jiro.
Caaqil, madaxweyne ku-xigeenka degmadiisii mudaharaad baa caawa ka dhacay oo wadadii bay xidheen oo ay ku mudaharadeen gabadhidii xagga Burum iyo xagga Gabiilo soo socotay. Ciladaas waa maxay, caaqil? Bal arrinkaa ilaa waaba degmadii madaxweyne ku-xigeenka waa dileen.
Faarax Nuur buu ku mashquulsan yahay, camal kale ma hayo. Gadabursigii kale way tegayaan baan ku
Anugu taariikhda hadda aad sheegtay waan qoray. Wallahi waan qoray bug, wallahi bug baan ka gaarsiy, waan qoray. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in adeer in Liibaanow mar labaadan kugu soo noqda ee iga raalli ahawo, inaad waxa weeye adigu nin ciidagalaa baad tahay marka Garxajis la yidhaahdo. De xisbigii UCID mar labaad baad rabtaan xisbi ciidagale aad mataqaana ciidagaleed meel uun la raataadisaan u arka anigu sababtaad mucaarad.
Su-aal yaroo jaban buu hayaa ninkan inaga daa. Waay, Waxaan siinayaa muxuu ahaa ninkaa?
Ciidagale iyo Habar Yoonis waa laba walaalaa oo wada dhashay. Xisbigii UCID shalay anaa idhi ha lagu biiriyo kan beritolana anaa taagan ninka ku xiga Ciro ee madaxweyne noqonaya mustaqbalka waa nin Daawud Garxajisa. Dhammaanna waa la isku wada waafaqsanya, taa doodi kama taagna. Garxajisna waa dad wada dhashay. Marka filinkaa inaga xidha waa filinkii Abakor loogu waa iib geynayeen.
Waay. Wey. Waxaan siinaya Goble.
Cali Abakor.
Goblow, soo dhow.
Horta salaamu calaykum dhammaan, waan wada salaamayaa. Liiban Cadaalana si gaaraan u salaamayaa. Waa mujaahid Garxajisa, waa mujaahid Somalilandna, Somalilandnimada ku dheer tahay. Hadal buu ka dhawaajiyo maanta hoostaan fadhiyo, wuxuu yidhi moogtahay kursiga ayaa la oran ma geydid, laakiin waan geeyaa. Mar haddaan geeyo oon fadhiistana Somaliland sidaan reerkayga wax uga dhigi lahaa, wax ugu darsan lahay, aan ugu dhex wadi lahaa ee Somaliland isugu wadi lahaa ayuu ka dhawaajiyey. Taasna waa ku ammaanayayo nin maalintuu fulo aniga ma yidhaahdee de maalina walaalkay baa u baahan, maalina anaa u baahan. Adduunyada iyo dadkuna ragguna waa isku wada baahan yahay. Ereygaana Liban Cadaale waa aaqil, waa kugu soo dhaweynayaa. Anigu ree Awdalaanahay, waxyaalahaad ka dhawaajisayna waan kula qabayo. Ninkii madaxweyne ku-xigeenkii jufadiisiina hoos buu dhaafo, aniga isku dawayaashii gobolka Awdal buu leeyahay, aniga isiiya. Waa agaasimihii caafimaadka laysku qabsaday, agaasimihii caafimaadka Boorama ayuu ku dagaalamay moogta, kiibaa laysku kiibaa laysku qabsaday.
Wuxuu dhoofiyo waa local odaygu laakiin dee nashqada Ciruu ka xaday.
Waar Ciraa dhaama, Ciraa dhaama, waar kan buu Ciro kasii daran yahay, wuu kasii liitaa.
Ciraa Cali Abubakar
Markaa Liibaan, hadal badan horta xafiiftada waan maqlayo, wax walba dib baa iskaga dhigtay, ilanku sii weydiiyena ma jecli. Caawo dhan hoostaan ka dhegeysanaya. Horta waad mahadsantahay, salaamu calaykum baan ilaah. Kolley waa isa soo qaban doonaayo, howluhu way noo dambeeyaan, laakiin imika waa dusha ka goosayn maraysa.
Wey, iyo waxaan soo dhaweynaya ninkaa bilaaba magaca waaba soo dhow, waa qoloma.
Waan ku salaamay horta Nabiil, aanu nin ree Awdala baanahay.
Wey.
Aqalkana si guud baan u salaamaya. Horta maanta waan la socday, horta caawa sheegaantaad wadeen oo dhan waan la socday, hoos baan kala socday.
Waa ninkaas waa habar.
Dee imikaana jaaniskaygu helay. Marka horta siyaasaddu way isku qasan tahay, siyaasadda Somaliland. Marka anuu caaqiliiban waxaan weydiin lahaa su-aasha imika xisbiga Kulmiye haddii uu inanka inuu dhigo nimankaa Subeeryadda u dhigo, oo nimankaa Subeeryaduna say wadaan de ay nin Gadabuusiyo saajina ay saaraan madaxweynaha, oo ay Arabna guddoomiye ka dhigtaan, oo Ciise Muuse iyo dee Sacad Muusena ay guddoomiye noqdaan, ay nimankaa ree Awdale madaxweyne noqdaan, guddoomiyihina Arabka noqdo, oo codka intaa ballaadhana iyaga la siiyo, dee sideebay uu Cirowga waxaa dhici karta inuu abaabulaha Habar Jeclo oo Xirsigu mar labaad ku dhaha Habar Jeclay keen, oo Habar Jeclii Garxajisa isgarabsadaan, dee Gadabuusiyo Habar Awal iyo ay nimankaa Arabna ay isgarabsadaan. Taa laftarkeyga markaa sideebaa lagu badbaadi karayaa?
Horta hadday taasi dhacaysaba, dee Ciro lamu dagaalameen xisbiga Kulmiye iyo aragtida Muusiya wadaan oo ah in gobolka Awdal laga sharaxo si qolada galbeedla codkooda laysu raaciyo, Arabna la raaciyo oo majority dee gelin hore lagu kala badinayo. Damacuna maaha Ciro inuu kursiga kala dagaalamo aragtida Muuse Biixi. Muusena Garxajis lamu dagaalamaynin. Waxa loo dagaalamaya waa inaan anigu wax noqdo. Dagaalkan iyo ciidankan waxa keenay inuu Ciro mar labaad issharaxo. Taa hadduu waayo, Xirsi iyo Habar Jeclatoona wax raalli kama aha. Cirana intuu aayar kursi soo qabto nin Habar Jeclaa hoo odhan maayo. Dadku markay isku deegaan yihiin xifaaltan yar iska yara jiro, aayar kursi laysuma dhiibo. Haddaad fahantay, Ciro wuxuu oo nin aaminsan in Habar Jeclo duruufi ku kaliftay inay 60% siiyaan, ee iminkana kursiga islamarkiiba ku qabsanayaan oo ay yihiin musharaxiinta labaad ee taagan. Ahmiyaduguma fadhido Xirsi iyo Cali iyo Jaamac toona. 99% deegaankiisana raalli ka noqon maayaan aayar nin Habar Jeclaa kursiga noogu dhiib, dadku markay isku deegaan yihiin. Marka wax fara badan ha ka dhalinyaroobina gobolka Awdal weeyaane. Cira dagaalkan uu ku jiraa waa damac shakhsi ah oo isagu uu leeyahay. Damac Muusena damaca cid kale kuma raali gelinayna, isagaa rabay. Marka waxa isagaa naftiisa u dagaalamaya. Waad fahantaan u malaynaya. Muusiyana iyagaa naftooda u dagaalamaya, Kaahina isagaa laftiisa u dagaalamaya. Wax laysamaahiyo laysa siiyo aynu hebel iyo hebel jeegaan isku noqono ma jirto. Damaca hadduu ka tanaasulo dagaalkanba muu galay uu Xirsi siinayo.
Oo dee nina nin dagaal uma galo. Eeg, nin Garxajisi nin Habar Jeclaa dagaal u geli maayo, u dhiman maayo. Nin Habar Jeclina nin Garxajisi dagaal u geli maayo. Dadku way isu codeeyaa, laakiin dee laysuma dagaalamo. Buurta Habar Jecla may soo gelin, buurta waxa u galay Garxajis. Muusena waxaa imika u dagaalamaya dee waa Habar Awal iyo xisbigiisii. Markaa laysma siiyo, siyaasaddu hadiyad maaha, dhankanaa loo dhigay dhankanaanu dhigna maaha. Waa waxa weeye damac siyaasadeed. Dagaalku Cira ku jiraa waa inuu 5 sano dambe isagu isharaxo. Hadduu weliba sidaa dee isagoo indhala uu ayar dhacaya, Daahir Yaala u dhacay, kani uu dhacay, kii labaad mar labaad sharaxay uu dhacay, Siraayo iska tegay mooyaane, Cigaallo uu ka dhintay. Marka Cira uu dhacaya, mana tanaasulayo, waayo damaca indha tiraya, uu indhalaayi, reerkiisana ma hayo, reerihii kalena siduu la dagaalamaya nafta kaga baxaysa, uu iska tegaya. Marka uu dhimanaya. Waana ninka ugu fududee dalka laga tuuri karo, wax culus maaha. Ma ka baxna.
Waay Moriso, ma su-aal baad qabtaa?
Warhaayanu su-aal baan qabaa, fikirkaygana xoraan u noqdo, yaanan lay tuurin.
Wixii af
Waa tii lagu lahaa ka culi.
Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro musharax, musharaxi waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, saddex nin oo Habar Jeclaa.
Dooda inaga xidh, dooda inaga xidh. Waxaan jirnay inaan ka doodinay taa wasiirka
Yaa ku taa ku weydiiyey?
Horta maya.
Dee anaa su-aal baan weydiinaya, ninka xor maaha ra'yigayga.
Waxyaalaha bilaa macniga in yar In yar dhegeysta.
Meesha ayaa ku weydiiyey?
Waxyaalaha bilaa macniga in laga doodo muhiim maaha. Wasiirkii madaxtooyada yidhi, madaxweynuhuna muu beeninin.
Diida caaqil.
Marka wax aan jirin iyo inaan ka doodin waqtiga inaan sano dalka saa ku xukumo dibna loogu doorto. Siduu Muuse ku aaminay qofkii kale la fadhiyey, say dadku isku wada aaminayaan. Waa filimada riwaayadda ah ee ay dhigayaan dadka meesha yaallaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Dantan shalay waday waxay ahayd magacayga iyo reerkaygaba inaan badbaadiyo taariikh xumada. Taariikhdina waan helay, ummadda wax la qaybsanaya. Mana jecli inay saaqiska ka urursado, godkii hore laygeliyo aniga reerkayga toona. We time to move on.
Waay, horta maya.
Hal
Ha sii daasho yaro dhex marayna dee afar boqolayaashii weeye, waa halkii aad shalay loogu jirtay buu ku jiraa.
Horta dee shaqadana u cusube annagaa dee muxaafidkii hore ahay waanay garanaysaa, dee looma shaqeeye qolyahan muxaafidkii. Dee mawduuc gaara lasoo furaa, saasaa lagu wadaa. Wixii baanay fahansanayne. Caaqil, nin aanu saaxiib ahayn oo suldaano Cidagalaa ayaa anigu dee aad baan kuu dhaliili jiray xilligaa hore, ayaa markay idhi anoo ku dhaliilaya arku wuu ooyi jiray moogta. Ninkii waxaa arkay maalin dhaweyd kule waan Cabdisamadow, ninkii wuu caynkan u noqday. Markaa suldaankaa maxaad leedahay? Waar Liibaan, waa liibaankiisii un miyaad leedahay?
Dee horta filin dhammaaday tigidh u goosanaya. Aniga iyo guddida beelweynta Garxajis waxaa loo dhisay Gacan Libaax, waxaana ahayd guddida Ciro kursiga saaraysa. Mandatekeedu intaasuu ahaa. Inay igala shaqeeyaan filimkii aan waday G36, Cirana kursiga saaraan. Suldaankii markaa dee shalay toole aragtidaas waa ku mahadsanyay, waana ka wada shaqeynay, isna uu saxsanaana waan saxsanaa. Maantaa timi, maanta dee suldaanna wuxuu dooran karaa inuu biilkiisa yar iska sii qaato. Mid baa Habar Awalo iskaga tegey oo Suldaan Xasan la yidhahdo, isagoo reerkoodu dayacanyey. Mid baa Habar Jeclaayoo biil lagu siiyayo bartii iska fadhiya, iyadoo saraakiishoodu xidhantay, reerkooduna dayacanyey. Kayguna dee inuu kiisa la qabiilka iskaag fadhiyo, iska quudeeyo, iska jindagaagayo, xaq buu u leeyahay, waa u fasaxan yahay. Marka laakiin dee shalay maanta maaha. Marka aniga waxay mas-uuliyad iga saarantay beeshii aan shalay waday inaan maantana wado. Ummadda Somaliland waxaan ku dari karana ku daro.
Horta qolyahan muxaafidka xukuumadeennan u ahi weli muxaafidnimadii lamay baran oo wixii baa ka qasan. Dhowr jeer baan ku waraan seminaar inin sameeyo muxaafidnimada, anaa 14 sano muxaafid haaye, laakiin taa way aqbali laayihiin oo way isqamuurayeen oo gidaarun bay ka soo go'ayaan. Horta caaqil, marka caaqil waxaan oran lahaa warriya tahay oo bal ninkaa waaya araggaa ee 14-ka sano madaxtooyada dhinac fadhiyey ee aan la reerka ahayna, weliba reerkii madaxtooyada fadhiyey, dee bal ninkaa casharada ka qaata inaad taa caaqilmeed xaq taa ka warran bal.
Intaa iigu celi.
Waxaan ku yidhi nin 14 sano muxaafid ahaa baan ahaa oo dee ciidagalaa oo halkaa kasoo muxaafadaynayey. Imanka qoladan meesha gashay muxaafidnimadu way la qabsan laadoo dee way habayac iyo kala daadashaa ka haysata. Dhowr jeer baan ku waar anigu aan siminaare yaryar oo aan dee tabarucaan iniin sameeyo, tiina way diidayin caaqil. Marka bal maxaad oran lahayd? Waa bal ninkaa wax ka qaata ma oran lahayd, mise dee daalaa dhicinaa ku wadabaad oran lahayd?
Muxaafidnimadu dhadhanba ma laho, dadku ma xiiseeyaan. Waa nin kule waan soo dhargeeye, kaalay daacadayda dhegeyso. 99% dadka shacbigeenu muxaafidnimada kamaba helaan.
In yaroo qabiil ku raacday iyo in yaroo qada ku raacduunbaad ninkaad sacabka u tuntaa. Somaliland cid ay dhadhan ula lahayd maba jirin Sacad Muuse inuu Muuse ammaano. Saakana cid ay dhadhan ula yeelanaysaa maba jirto nina Bakor loogaa iyo mid qada soo cunay inuu maanta ciro dadweynaha u ammaano. Dhadhan ma laha oo xiisa ma laha oo ummadduba ma jecla. Ummaddu waxay jeceshahay in la yidhaho waxaan qabta wadooyinka, biyaha, aragtida, wax laga doodo. Laakiin guulwade Isaaquna uma samaysna, reer Somalilandna uma samaysna, dadkeennuba xiisa uma qaba guulwade. Ninkuna markuu 5 sano gaadho waaba la nacaaba. Isaaq iyo Gadabuursaba way nacayaan, yaa kishiya gurguriyo gabooyo dadka meesha joogaaba ma jecla. Nin laba jeer la doonto, laba teram sacab loo wada qaraacayna maba jiro. Kana waaba Ciro, waxba ku dari maayo.
Waay, caaqil, horta waad mahadsantay adiga iyo inta golaha iyo inta nagala soo qayb gashay doodaa wanaagsan ee fagaaraha su-aalaha ee caaqilka. Dee diyaaradduna way kacaysaayo maalin beelkay xidhanaysaa, caaqilkiina doqolkii waa soo celinaya. Dad badan baa dee aad inoo weydiinayay Facebook iyo caaqilka maxaa ku dhacay. Taa laftigeedana waad uga sii jawaabi doontaa, inkastoo dee iska salaadii tahay oo waqtigii salaadaba tahay. Waa su-aasha ugu dambaysa dadkuna aad ay loo weydiinayay habeenada la soo noqnoqonaysay. Facebook iyo caaqilka miyaa la gubay, isagaa xidhay? Waa su-aalaha soo noqnoqonayay, halkee caaqilka lagala soconaya? Waay, siida caaqilba.
Idaacaddu way soo socotaa. Waxaan soo wadaa liisaskii bilweynta Garxajis laga qaaday ee Muuse ka xishooday, ee Siiraanya ka xishooday, ee ayarun mar qudhaati dam laga siiyey dadkii uu noo qoray Daahir Riyaale, Muuse Biixi, Axmed Siiraanyo iyo xukuumadihii ka horreeyey Laacigaab, oo ayarun ay ka dareeriyeen jufada odayga ee madaxweynuhu. Waxaa soo socota liistadii guddida dhaqaalaha iyo meelaha Berbere lagu ballamiyey. Waxaa soo socota liistadii dhalinyaradii Axmed Siilaanyo ka xishooday, Daahir Riyaale ka xishooday, ee madaxtooyada ciidanka ka shaqaynayey, ee jufo gudubi iyo go'da yar ka timi Cali Abukare odayga lagu bedelay. Waxaa soo socota ganacsatadii, qandaraasyadii, mashaariicdii madaxweyne ku-xigeenka Faarax Nuureeyey iyo madaxweynaha caaqileeyey ee Abakor loogeeyey. Axmed Siraayi Siciim Habarawala iyo mid Somaliland oo international communitygana meeqaam kule ayuu isu bedelay. Aakhirkiina wuxuu kursiga ka dhacay isagoo xoogay reeraha kale wata, reerkiisana 100% wata. Muusena wuxuu ka tegay isagoo 100% wata. Labaduna sanadkii horreeyey reerahooda waxbay u qabteen, ummadda Somalilandna waxbay tuurtuur ay soo siiyeen. Waxaa laygala soo xidhiidhayaa janaladayda. Waxaan ku jiraa nasasho. Su-aalahay weydiiseen umaan dabcan ka jawaabayey. Idaacadeenu uma furna, laakiin insha Allahu tacala way noo furmi doontaa. Qadka telefoonka ciddii u baahan waxay message iga soo diri kartaa Facebookeena cusub, waxay message iga soo diri kartaa qaybtan TikToka, qof yaqaana ay soo weydiin kartaa iyo timaamka telefoonadayda haya. Waxaa ka muhiimsan in publicly laga wada shaqeeyo, in daha dabadiisa 90% daha dabadiisaan ka qaban jiray, 10% bay idaacaddu ahayd, iyadoo ka energy badan, ka khibrad badan, ka professorsan, degan, cilmi iyo aqoon iyo maskax la tuujinayo oo lala kaashanayo ummadda shacbiga reer Somaliland baynu halkaa ka wada daadihin doonaa. Waxaynu marka koowaad ka shaqaynaynaa Garxajis midaysan, Habar Jeclo midaysan iyo Habar Awal midaysan. Waxaynu marka dambe ka shaqaysan doonaa tala midaysan oo kursiga dalka kula wareegno oo aan lagu burburin nidaamka xisaabta. Tani ma aha Habar Jeclo iyo Habar Walo quraato la burburinayo, laakiin waa Kulmiye iyo Kaah oo la burburinayo. Taa waxaa ka dhalanaysa xisbi keliyaale, xisbi keliyaalena dictaatoriyad baa ka dhalata. Isaaq iyo Gadabuursi, Ciise iyo Gurgure, shacbiga jamhuuriyaddan wadale ee dalkan Ilaahay ku abuuray dhammaantood waxaa ku waajiban ninkii 5 sano dhammaysta in la boqoojiyo oo laga dejiyo, qabiilu doonaba ha noqdee. Haddii shalay tole malaayiin Sacad Muuse degadeer lahaayeen, waxaa annaga nagu waajiba inaan carruurtayada barno inay yidhaahdaan degadeer, oo fanaaniintu heesto oo shacbigu heesto oo ay yidhaahdaan deg adeer. Yaanaan gobonimada iyo xaragada ka tegin, yaanaan noqonin shimbirtii dab loo dhiibay buulkeeda dib u gubtay. Aqbali mayno in hudheel Mansoor oo saambusiye faanta lagu cunayo technical loo dalbado. Haddii shalayna lagu daawanayay, saaka anagu dhegaysan mayno. Shalay haddii cadowna loo arkayay, annagu maanta waa walaalahayaanu leenoo yeeli mayno. Taasaanu doonaynaa inaan ummadda ka iibino Garxajis wax lagu darsan karo, kursi loo dhiibi karo, ka degi kara, iyo odaygu hadduu waasho qaban kara. Jini ninkii keenaa kaana. Haddaanu shalay ku waalnayn kursiga nasaara oo annagu keligii madaxweyne iskama dhigi karne ee Gadabuursi naga aqbalay oo Arab naga aqbalay oo Habarawale xoogay naga aqbashay oo Habar Jecel naga aqbashay, iyagu musharax baabay lahaayeen Habarawale, oo 200,000 oo cod aana siiseen iyo kaayagii. Walaalayaal, waxaa nagu waajibaa sidaa dalka u ilaaliseen inaan u ilaalino oo aanaan dictator samaynin. Waxaa nagu waajiba shacbiga iyaguna inay biyo helaan oo idinku aad noo qabataan oonu idin aamini karno oo waraaqa aanu idinka qoranno inaa waddada Salaxleyta Ood Weyne noo dhisaysaan, dalkaa ku horumaraya. Anigaa mara waddada Boorame iyo udhaxaysa Wajaalo, dadkay anfacdaa. Kulmiya keenay ee Habar Jeclay Habarawal dhiseen Annagayna anfacdaa. Berbere iyo Burco ku tagnaa oo Ceerigaabo ku tagnaa. Wadooyinka waa la wada leeyey, shacbigaa wada leh, ummaddaa wada leh, dadkaa wada leh. Waxbaynu kala qoranaynaa, waynu wada noolaanaynaa. Ninkan wixii wanaagsan ee uu keeno waa ku ammaanaynaa, wixii qaldanna waa ka qabanaynaa. 5 sano muddo kordhin ma ogolin, shacbigeennu ma ogola. Hargeysaynu isugu soo baxaynaa, majoritygeennaa degan, caasimadaynu ka mudaharaadaynaa. Ogolaan mayno, dalkao dhan baynu ka mudaharaadaynaa in muddo kordhin uu sameeyo.